Deegaanada Somaliland waxaa ku soo badanaya shilalka. Allaha u naxariistee, waxaa maanta geeriyooday Cabdishakuur Boqolle iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle oo labadooduba ahaa dhallinyaro aad looga yaqaanay deegaanada maamulka Somaliland. Cabdishakuur, Allaha u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa bahda ciyaaraha deegaanada Somaliland, wuxuuna sidoo kale qayb ka soo noqday bahda ciyaaraha ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle waxa uu muddo qayb ka ahaa dhallinyarada waxgalka ah ee ku nool magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo dhammaantood ka tirsan deegaanada Somaliland. Allah u naxariistee, maanta ay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Burco iyo Sheekh ku geeriyoodeen labaduba. Cabdishakuur markii durbaba uu dhacay shilkan ayuu geeriyooday, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, halka Cabdiraxmaanna uu shilkaasi kasoo gaaray dhaawac aada u culus ilaa markii dambe uu ku geeriyoodo goob caafimaad oo ka mid a deegaanada Somaliland. Inta badan deegaanada Somaliland waxaa ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey shilal aada u badan, kuwaasi oo inta badan dad caan ahaa lagana yaqaanay deegaanadaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaa maanta laga dareemayaa deegaanada Somaliland dhacdadan argagaxale ee ku saabsan shilkan ay ku baxeen dhallinyaradaasi muhiimka ahaa ee markaasi aada looga yaqaanay magaalooyinka Burco, Hargeysa, Borama iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Inta badan waxaa sahla in shilalku ay ka dhacaan deegaanada Somaliland wadooyinka oo ah kuwa markaasi aada u ladan, ama si kale wadooyinka oo liisho ah, islamarkaana baabuurta ama gawaarida si xuuli ah ay ku wadaan darawaliinta markaasi isaga kala goosha wadooyinka kala aada ama wadooyinka isku xidha deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Wiilashan dhallinyarada ah saakay waxa ay ku jireen xilli damaashaad iyo sidoo kale in ay booqdaan deegaano isku xira Burco iyo Sheekh, balse gaariga ay saaraayeen ayaa mar qura shil ku galay meel aan buurta Sheekh ka fogeyn. Sidaasina waxaa ku dhacay shilka. Cabdishakuur ayaa markii hore geeriyooday, halka Cabdiraxmaanna goor dambe uu geeriyooday, Rabbi ha u naxariistee. Ilaa iyo hadda Somaliland waxba kama isa qaban shilalka aadka u badan ee ka dhacaya deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, balse waxaa inta badan la maqlaa shil ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland, waxaana inta badan dhallinyaradii deegaanada Somaliland ay ku dhammaadeen shilalka nuucani oo kale. Sidoo kale dadyaab kala duwan oo saaraa gawaari isaga kala gooshayay deegaanada Somaliland ayaa sidaani oo kale horay ugu geeriyooday deegaano ka tirsan Somaliland. Saakay ayaa deegaano badan oo ka tirsan Somaliland waxaa laga dareemayaa dhacdadan kadiska ah argagaxale ee ku saabsan shilkaasi ay ku baxeen Cabdishakuur oo ka mid ah bahda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo isna ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon deegaanada Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa taagan calaama su-aalka ah: tan iyo goorma ayay socon doonaan shilalka nuucani oo kale ah ee ka dhacaya deegaanada Somaliland? Somalilandse xal ma u heli doontaa shilalkan, sida in lala xisaabtamo darawalada oo markaasi xowli ku wada gawaarida markaasi iskaga kala gooshaya deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Borama, Burco, Hargeysa iyo deegaano kale oo markaasi ka mid a Somaliland?